Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u bilaabay dhegaysiga difaacashada buugaagta cilmi baadhista ah ee ay sameeyeen ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masters degree, kuwaasi oo sanadkani ka qalin jabin doona jaamacadda. Ardaydani oo qaybtoodii ugu horreysay ay maanta bilaabeen inay difaacdaan buugaagtaasi oo ay ka qoreen mowduucyo la xidhiidha takhasusaadkooda oo ay ku sameeyeen cilmi baadhis ayaa waxaa qiimaynayay guddida paneliska oo ka kooban brofesorada jaamacadda.
Waxaad soo marteen tadawuc kala duwan oo nololeed, ma aha unta waxbarasho. Labadaas sano nolosha xitaa isbedeshay oo maxaa idhahdaanay ardaygii shalay markuu ii yimiday iyo maanta waa kala duwan yahay. Maanta waxaad tihiin senior students. Waxaan ku faraxsanahay in maanta laydiin furayo difaacii buuggiinii. Waxaad joogtiin halkii u dambeysay. Waa markaad buugga difaacataan, nin walba inuuna isgarab dhigin ee uu soo saxo. Saxitaanka kabacdi ay uu qofkii soo gudbiyo draafkii u dambeeyey. Kolley waqti badan iyo juhdi badanna waad geliseen. Maantana intii hore waa laydin guiding bay ahayd, waa laydinla talinayay, counseling baa laydin siinayay, laakiin maanta waa examination.
As we finish, let us know that the value of the education that you have received from Amoud University, including the research skills, will be measured by how practical you put that degree into use.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu sanadkani ka qalin jabin doona qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo maanta bilaabay inay difaacaan mowduuca ay ka soo qoreen takhasuska ay ka qalin jabin doonaan sanadkani.
Markaan furayna halkan fadhinay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaan tegaynaa innagiioo dee dhisanoo meel gaadhnay, shalayna meel baynu soo gaadhnay. Dhammaan Jaamacadda Camuud baa maamulkeyga dhammaan mahadda u celinaya. Ardaydan aan isu groupkayna waxaan leeyahay cilmigaynu soo barannay Ilaahay nagu anfaco.
Marka haddaad caafimaadna Ilaahay ku siiyey, available-na lagaaga dhigay dariiqii aad mari lahayd, oo dad intay ishawlgeliyeen, Jaamacadda Camuudeed ishawlgelisay, ay kuu soo dhoweysay, waxaad u jajabtay. Anu waxaan ahaa dadkii dibadaha wax kusoo bartay. Hadda meel dhow aan ka helnay, adoo reerkaagii la jooga, shaqaynaya, aad wax baran karayso. Sidii laynagu booriyey inaan PhD dana ku daba qaban doono hadduu Allah awoodali ogolaado, waa berriun inuu Ilaahay waqti siiyo. Waa inaan ogaanana inaan Ilaahay u mahad celino subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray hormoodka dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdisalaan Xasan Muuse, isagoona sheegay in laga faa'iidaysan doono buugaagta kala duwan ee ay ardaydani soo qoreen ee ay maanta difaacayaan.
Waxaan nidhi dhowr marxaladood waynu ka gudubnay oo shaki kuma jiro. Kow, waa dugsiga keliya manhajkiisu program kastoo baxaa diyaarsan yahay, ansax yahay, standardka caalamiga iyo ka localka intaba uu waafaqsan yahay. Labo, waa dugsiga dadkii ka soo baxay maanta meel kasta ay joogaan. Saddex, intaa marka laga yimaado, dugsigu xaggii ballaadhkana wuu ballaadhay. Hadduu Boorama campus keliya ahaan jiray, Hargeysa u wareegay muddo yar kadib markaa xilligaa la furay laga soo sokeeyo oo iminka 10 sano ku dhow. Dabadeedna wuxuu u wareegay haddana fogaal arag. Soomaali meel ay joogtaba waa uu gaadhay. Meel ayna Soomaali joogto oona laga soo dhigana ma jirto. Yacni meel kastoo ay Soomaali joogto maanta iskuulku waxa weeyaan midhihiisii way joogaan, waanay wada dhiganayaan. Waa arrin lagu farxo. Kabacdi su'aal labaad baan isweydiinaynaa marka haddii stagekaasoo dhan laga soo gudbay, second stage waa maxay? Waxa weeyaan waa in dugsigii waxaynu samaynaa cilmi baaris, thesisyada ugu qiimaha badan ee lagu sameeyo geyga Soomaalida, kuwa ugu qiimaha badan lagu milgaha sareeya iskuulku sameeyaan. Waxaynu bilownay marka inaan arrin labaad la nimaadno, laba arrimood oo isku sidkan oon sanadkan bilaabayno. Hadda ardaydiinani hor fadhida thesisyadiina ay ka bilaabayso. Kow, cilmi baarisyadeenii libraryadani way buuxaan oo maktabadaheennii ardaydii maraajic cilmiya meel ay ugula laabto way ka buuxaan. Ka Boorama wuu inoo buuxaa, kii Hargeysadu inoo buuxaa. Laakiin hal mushkilaa jirta: ardaydii fogaal aragga ku dhiganaysa online-ku hadday u baahdaan inay raacaan ardaydii ka horreysay thesisyadoodii oo ay waxa weeye ka eegtaan habkay marayaan iyo siday yeelayaan, idinku saad u hesheen umay helin.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.